KNN.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
War bedel, bedel, bedel waa loo begi waaye.
War taliyayaasha saldhigyada booliska mar hore ayaa la bedelay.
War kuwaan lama bedelina, waa laysku bedelay.
War aan helo warki iinku boobta oo sugniyow. Guddoomiyaalka degmooyinka qaar ka mid ah yaa la bedeli. Haanoo u suban oo sajal eh hata warqadalika fiigaalika bedeli. Haanoonantii boos yolkororya boos kale lijeey. May dheegi jiray bilaayo hoba badato baha waayta. Boojal yariista waa lambiraysleesa baahadan bata. Boojala baaha biyaasi aan helooshin.
Madeeyow, haan waa la toli jiray, haansajara weligay ma maqal.
War guddoomiyaha cusub ee Howlwadaag loo magacaabay magaciisa waxaa la yidhahdaa Mustafa Cali Khayre.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan loo magacaabayna waxaa la yidhaha Abshir Kaaraan.
War degmada Cabdilcasiis haweeney baa loo magacaabay, beenta iska daaye.
War guddoomiye degme ma ahayne, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu la kulmay madaxda Amisom.
War naga soo gaara, naga soo gaara miyuu yidhi?
War warkaan naga dhex geline, waxaa laga wada hadlay amniga iyo in shabeellooyinka la xasiliyo oo laga sifeeyo nabaddiidka si caasimaddu u xasisho. Waxaanse la yaabay ku-xigeenka madaxa Amisom wuxuu yidhi Muqdisho ma ahan keliya xarunta dawladda ee waa hoyga dhammaanteen iyo meesha ay ku nool yihiin 3 milyan oo Soomaali iyo ajaanib isugu jirta.
War waddanka Xalana miyuu nagu soo dara?
War hadda ka hor wakiilkii hore Qaramada Midoobey Nicholas Haysom ayaa wuxuu yidhi Muqdisho maaha Soomaaliya, Soomaaliyana maaha Muqdisho, waana tii la cayriyey, kanina amuu taa sababsadaa.
War xalay madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay saraakiisha booliska, wuxuuna yidhi amniga waa in la sugaa, shacabkana la ilaaliyaa. Maantana nin shacaba ayay boolisku isgoyska Sanca ku dileen.
Aryaakaasu tooreeyow sitayaa la yidhi, askariyowna dhaawacay, xaad sheegay adigu?
War waxaa la yidhi gaf tanaasulkiisaa ka roombadii turxaantii, boogtana tif waa kaga daraa sii tumaatiyey, tuqsigaa ka adag meel bugtoon toxobi saarnayn.
Intaasaan ku soo koobaya inaan sii badan qaanqaanqaanqaadiyaad ka tagtay.
Warnimayo, waxaa dhiba askari meel taagan toorey la aad.
War may bataatee kasaaseeda langori wadada hubaysan toore in la aad.
Ninkii askari meel taagan toorey la aado hadda waa shabaaba, ogow.
Langori wadada lanki toore in la saada doqon doqon dhaansadiyu, laakiin askari mabadilawba lantoorey wadada luta ku jibiifadi hobus askari eye.
Warriya waxaa shubaysaan anuu garan maayee, shirkaddii DP World ee carruurta caanaha noo siinaysay dhismihii dekedda Berbera way joojiyeen, waxaana caqabad ku noqotay dhuumihii shidaalka. Marka waxaan u baahannahay haddaannu nahay Somaliland shirkad kale oo dhuumaha naga iibsata oo carruurta caanaha noo siisa.
Nimayaw, kiiska Caashe Ilyaase Gaalkacyo lagu baaraayo waa soo dhammaadayaa la yidhi. Dhacaanadina waa la kala ogaadayoo mugdhow daday ku caddaa doontaa.
War adeero, Caasho calal xumadeeda naga daa.
Caloosha ku wareegtaya maxkamaddaa mugdhow ku dhawaaqi doonta dembiilayaashiyoo dembigii laga toogto.
War meesha kufsiga laga bannaan baxay war ma haysida, waa Garoowe. Waxayna yidhaaheen inta qofee kufsiga u xidhan cadaaladdah la soo hortaago.
War nimanyaa, war ma haysaane, waxaa la soo saaray koobabka maamul goboleedyada ay ku kala guulaysteen. Somaliland waxa ay qaaday koobka ictiraaf raadinta.
War adeer, haboodina miyaana jumhuuriyad ahayn?
Ma la aqoonsaday hee?
Puntland waxa ay qaaday koobka kufsiga.
Haddaan ka hadlayn.
War nimanyahow, Galmudug waxa ay qaaday baa layidhi koobka khilaafka.
Danaa ku khasabtay.
Waxaan maanta cabanaya.
Jubbalandna waxa ay qaaday koobka masaafurinta.
Xildhibaanayba soo masaafursheenoy haddaan soo qotonsheenaa la yidhi.
War Banaadir waxa ay ku guulaysatay koobka dilalka bajaajleyda.
War waa roonta haddaysa qaraxyada ku guulaysan.
Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna waxay si wadajira ugu guulaysteen koobka sheegashada Shabaab la dagaalanka.
Buda buda ninka been abuurtay Koonfur Galbeed hatili roogo deegaamo hudur baalosha ee gobsadeen waana dareerayan sheegashada sheegas meet runtiyo buwa.
Araallow, ciidankayna hadday kacow haayin hiideynayna xuraynayin.
Ar markaad kacaydiinaan wada kacaynaa.
Beled weyn Allahayo ka dulqaad balaayada, Muqdisho
Allahayo ka dulqaad qaraxyada.
Aryaadhaha baadiyaha Cadaado xoola dhaqatadi joogta waxay ka cabahayaan dugaag la sumeeyey oo iya waashay dad iyo duunya waxuu arka xagahayo waxuu xagtaano hore ka dhimahayaan.
War dawladda Kenya dhakhaatiirtii Mandheere laga afduubtay waxay diidday inay madax furasho ka bixiso.
War waxaa la yidhi ganacsatadii Soomaaliyeed ee South Africa joogtay hantidoodii baa laga boobayaa.
Yaa iyaku canshuur ma baxshaan miya?
Wasiir Bayle ma joogo South Africa, canshuurta yaa la siinaa.
War Soomaalida Muqdisho joogtaba nafteedii baa laga boobaya.
Waar ma xabaalbilaash baa ku jiraysaan?
Waraa warkaan aad maalin kasta meeshaan noogu keentaanoo aan qiimaha le inta iska daysaan dalka u shaqeeya.
War ninka waa kaa yidhi ha ka xishooniyo.
Balaayo alla idinka kor qaadee.